Weliba waxyaabahu ninkaasi igu yiri wuu daawan doonaa waxaa ka mid ahaa: nimankaa walaalo waxaan doonayaa inaan Hargeysa yimaado oon weliba u imaado ninka BK iyo Cabdihani dartood inaan Hargeysa u imaado. Cid kale muu magacaabin.
Qaab uu u shaqayn jirayoo shar iyo khayr wuxuu ka shaqaynayo Ilaahay baa yaqaan, laakiinse qofkaas inuu meel nolosha kaga jirayoo marka uu is yidhaahda iska daa inuu walahow ku dhaco oo marba uu gidaar uu ka soo go'o. Marka waxaan leeyahay un Maxamedow, haddii aad hawl ku mashquulsanayd oo aad hawshii madmadow kula yeelatay oo aad Ilaahay dartii isaga daysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Xertan karaamaysan, maasha Allah, caawa la fadhiyana aad baan u salaamaya, waana ku faraxsanahay dhexdooda inaan fadhiyo oo sheikhu noogu weyn yahay, maasha Allah. Yuusuf Shaacir waan hambalyaynayaa si qurux badan, saaxiibkay heese badan lahaana waan qaadi jiray baa jirto. Markii ugu dambeysay midhaha isagaan ka qaadan jiray oo raggii rasaasta markuu dee abwaankaanu ka guran jirnay, raggii ugu rasaasta adkaa buu ahaa. Waan ku faraxsanahay inuu jidkaygii soo maray. Dadkuna way iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta kalena albaabadaan ku garaacaynaa siday fanka uga baxaan oo waddada khayrka noo soo maraan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Saa walaalaha hore sheegeen, Ilahay khayr badan ha siiye. Waxaan la qabaa inaan u mahadnaqo walaal Abwaan Yuusuf oo runtii dee casuumadan lahaa oo dad miisaan iyo dee mansab culus ummadda kula caawa bartan isugu keenay. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo hogaamiye Xirsi Cabdikariin Axmed Mooge, culimada kaloo dhan wada kari maaye. Anu waxaan baan isleeyahay Maxamed Ilaahay khayr badan buu la doonay. Habeen annagoo ka soo baxnay masjidka xaramka oo salaadii cishaay soo tukanay oo Rabadaan ay tahay, oonu ku soo soconnay suuq Jacfariye la yidhaahdo oo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi aanu hotel wada deganayn, oo iminka taqriiban 5 sano ka hora haddaana khaldanayn, ayaa bannaanka marka xaramka laga soo baxo meelaha khudaarta iyo alaabaha lagu iibsado oo ayaa ku taalla. Halkaa waxaa nagula kulmay sheekh uu naga yaro lug dambeeye, Axmed Khayr, nin iminka la yidhaahdo oo fanaan ahaan jirayo. Saaka baanu wada hadlayna, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Axmed Biif la odhanayo, da'da Maxamed ahaa, runtiina saa Maxamed caan ahaa oo xagga Imaaraadka deganaa. Waa isa salaanay. Salaan kadib wuxuu noo sheegay inuu fankii ka baxay. Marka sheekha magaciisa iyo muuqaalkiisa iskuma aqoonin. Sheekhii baa markaa ay wada hadleen oo isu salaameen. Wuxuu uhi: "Walaalow, ninka Barbaraawi la yidhaahda ayaan doonayay muddo Ilaahay ka baryay inuu itusasho, adiga maaha." Marka wuxuu ihi: "Codkaaga iyo marka meelaha nin weyn baan ku haystay, laakiin inan yar baa tahay. Marka waxaan caawa bishaaraan wadaayo, Ilaahay baa fankii uga toobadkeen." Saddex arrimoodoo markaa cajiiba meesha sheekhu Ilaahay waafajiyey. Kow, horta taladii koowaad uu siiyey waxa ahayd inuu bii'ada ama deegaan nololeedku ku jiray uu bedelo, uu bii'adii totally aanu ku noqon oo dad kale iyo makaan kale, weliba dad kale raac kuma odhanaya, markas tacliimiya oo diinta lagu barto ayuu markiiba ugu bishaareeyey inuu ku xuri doono culimada. Go'aankii hoosta iskala xariiqeen. Dee Ilaahay baa wax kale meesha ka waday. Qalabkii uu ku heesi jiray alaabtii wixiina Axmed baa yidhi: Waxaan ugu tabaruci doonaa masaajidada iyo dacwadda." Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inuu sheekhu Axmed Biifkii "Axmed Ulkhayr baa tahay caawa" ku yiri, waa magacaa uu raaciyey. Xusuustayda wiil kadib baanu haddana afur iskugu nimid. Sheekhu isagu halka saruu isaga ictikaafayo, annagaa aada isku helheli jirnay. Axmed Maxamed, haddaan kuu socdaa, dadku ku tamaniyey Axmed runtii adigii ninka Cabdihani la yidhahda baad Xaramka dhowr mar aanu kaga wada hadalna. Marka xalay toole saaka markaa bacd salaadkii subax baan wada hadlo, ayaan dib u xasuusiyo, maasuu igu yidhi weliba waxyaabahu ninkaasi igu yidhi wuu daawan doonaa. Waxaa ka mid ahaa: nimankaa walaalo waxaan doonayaa inaan Hargeysa yimaado oon weliba u imaado ninka BK iyo Cabdihani dartood inaan Hargeysa u imaado, cid kale muu magacaabin. Dhowr maroo dambe oo cimradiina waxaanu kabcadaan isku aragnay isaga iyo aniga sheekha iyo ninkii meeshii Ilaahay khayrkii waa waafajiyey. De culimmaduna waa tii kugu taamaysay masaajidada lagugu lahaa Maxamed Almubaarak lagu bixiyey. Wuxuun baan kuu sheegaya horta Ilaahay inaanu ku hoojinayn. Caawana cidda xintan bartan keentay dee Ilaahay fadligiisa ku timid, in Yuusuf dee lagu ilhaamiyey in hunteedan isugu keenana Ilaahay fadligiisa ku timid. Noloshii ugu wanaagsanaydna waad gashay. Dee culimadana waxaas tiraahdeen iyo masaajidkii sheekha Ansaarna jimcii waadigii joogay. Wuxuun baan anigu sii xoojinayaa aragtida walaaluhu ay yidhaahdeen, tii Sheekh Cabdulaahi baan ku noqonayaa ee ahayd wakhtigu haddii fakaag badanaad dareento, shadaadiinu linsi waljinni baa ayaa kugu soo wada. Ilaahay subxaana watacaala kaa badbaadiye, annagana hanaga badbaadiye, kugu soo wada noqonaya. Markaa istiraatiijiyad wanaagsan oo waadaxa un inaad qaadato unbaan jeclahay. Marka hore nin iska hadal wanaagsan oo carabkiisa Ilaahay ammaantiisu ay ku badnayd, maasha Allah, alxamdulilah, waa ereyada halhaysta ku ahaa oo dadkuna de qof ay jecel yihiin baa tahay. Marka waxaan isleeyahay wanaag badan, wanaag badan baa lagula damcay oo Ilaahay subxaana watacaala kula damcay. Qisadaas dhowr mar baan jeclaa inaan qoraal ka qoro, dee waqtigaa saamix waaye, laakiin BK iyo Berberaawi iyo Biif la yidhaahdo, laakiin dacaawa aniga intan bartan ka sheegay. Walaal Cabdihani iyo tiimkiina kalena dee dacwaddu dad ba u baahan tahay oo dee dadaal ba u baahan tahay. Dee idinkii annagaba ina sugaysaa. Dee sheekha garab istaaga, Ilaahay sheekhana khayr badan ha siiyo. Inaad tacliintii aad bilowdo oo waxoogaa saxaafadana aad ka nasato runtii, laguna waayo waqtigaa faraha badan ee cibaado iyo cilmi aad ku bedesho unbay taladeedu tahay. Annagana noo soo ducee, Ilahay khayr buu ku waafajiyey. De waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa salaamaya akhyaarta halkan joogta iyo inta halkaa ka daawanaysaba. Kolleyba caawa casho sharafuun uu Yuusuf sameeyey baa arrintan u ahaydo aniga laygu yeedhay oo anigu halka wax maqaala iyo wax odhaaha toona maan kusoo talagelinoo waxay ahayd uun Maxamed Biike iyo abwaanka oo isaguna dee sugaanyahanahoo markii horena iswatay, iminkana iyagunbaa noo yimiyo iscasuumayoo annagu casuumadaasaan ka soo qayb gallay. Marka waa labadoodaba dana waa soo dhaweynaynaa oo khayr iyo wanaag baanu u rajeynaa insha Allahu tacaala. Meesha la yidhaahdo fankana dee nimankii inooga warroonaa waa kuwa ka warramaya oo iyagaa dee inooga warroonaayo joogay hawshiisa, mid sameeyey iyo mid qaaday iyo mid tiriyaba. Dabcan Maxamed Biike waxaanuun dee kelmad un baan odhanaya isagii ragga la midka ahoo waxaa laga yaabaa qofku dee nolosha inuu meel kaga jirayoo qaab uu u shaqayn jirayoo shar iyo khayr wuxuu ka shaqaynayo Ilaahay baa yaqaan, laakiinse qofkaas inuu meel nolosha kaga jirayoo marka uu is yidhaahda iska daa inuu walahow ku dhaco oo marba uu gidaar uu ka soo go'o. Marka waxaan leeyahay un Maxamedow, haddii aad hawl ku mashquulsanayd oo aad hawshii madmadow kula yeelatay oo aad Ilaahay dartii isaga daysay, wax badanoo wanaagsan baa jiro oo laga shaqayn karo oo aad u badan oo aan tiro yaray, marka oo ummadda dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo taladeeda iyo ururinteedaba ay qayb ka tahay. Marka dee wanaag waa fara badan yahay, wixii aad qaban karaysay aad iyo waqtigu kaaga dhicin inaad wixii hore ka sheekayso. Anigu runtii inta keliya aan kuu sheegay waxay waqtiguu kaaga dhicin inaad wixii hore ka sheekayso ama murankeeda iyo sheekadeeda. Noloshu qofku jabtaro ama cutubyo kala duwan buu ka soo maraa qofkuyo uu qofku marba uu meel ka magaabiyo oo meel ka soo maro. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyey inaad fankii aad u taqaanay markii horena aad u taqaanay inuu dee wax wanaagsan yahay oo aad hormuud ka ahayd, Iminkana uu kula madmadoobaaday oo aad istiri wax ka khayr badan samee. Waa badan yihiin wax khayroo la sameeyaa. Marka waxaan leeyahay uun aniga iyo adiga iyo dhammaanteenbana Ilaahay baa hanuunka haya, Ilaahay hayna hanuuniyo. Dee dadaalkeedii uun la kaalayo. Haddaad halkaa aad ku mashquulsanayd ka timi, hal kale oo wax taro ummadda wax u taraysa, hal kale oo ummadda wax u taraysa qaabiluunoo yaan wakhtigu kaaga dhicin uun wixii hore sheekadeeda. Marka wakhtigu noloshaada ka mida buu haayo, yani ku soo marayoo, marka dee noloshaadii horumarkeedii iyo mustaqbalkaagii iyo diyaargarowgiisii iyo ummadda haddaad wax ku beeranaysaba waa wax lagaa sugayo. Waxaanu ku leenahay Ilaahay subxana watacaala ha kuu garab galo wixii khayr iyo wanaaga. Dhammaantiinna Ilahay subxana wataala xaqa iyo wanaagga hayna waafajiyo. Aad mahadsanta.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baan subxana wa tacaala umahadnaqayaa kulankan fiican inagu kulmiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Shaacir iyo akhyaarta kale ee halkan isugu timiyey hortay hadashay. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa la dhameeyey oo talooyin fiican oo ninba inuu ka qaatay bay soo jeediyeen akhyaarta sharafta leh halkan isugu timi. Waxaa quraan waan ku darayaa wuxuu yahay uun qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo ayaa arrinta ugu muhiimsan. Bani aadamka qofna raaligelintooda ma gaadho. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu uhi rida annaasi ghaayatu laa tudrak. Dadkoo dhammi raalli inay kaa noqdaan waa yoolaan la gaadhi karin. Qof walba cid jecel oo ammaanaysa iyo cid neceb oo dhaleecaynaysa waa la helaya. Ee Ilaahay qofka subxana wa tacala inuu raalli geliyaa waxay sabab u noqotaa in dadka intooda wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda u geliyo khayr iyo jacayl iyo inay raalli ka noqdaan. Waxaa kaloon aad u taageerayaa hadalkuu yidhi Macalin Baaruud oo ahaa qofku inuu isagu marka koobaad tiisa eego oo waxa isagu ku jiraa dan ma u yahay mise maaha, isaga qalbigiisu ma ku degaya mise kuma degana, ayaa ka horeysa dadka kale tooda inuu eego. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq, khayr oo dhami akhlaaq wanaaggu ku urursan yahay, walithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Wixii qalbigaagu uu aqbali waayo ee aad dhibsato oo cidhiidh aad ka dareento, taasaabaa calaamad u ah inuu yahay wax dembi ah, dadkuna inay kugu arkaan aad dhibsato. Walaalkeen Cabdilkariim waxaan ku waafaqsanahay walaalaha kale oo hawshaasi aad ku wada jiri jirteen oo innagoo inoo aragnay inay yihiin dad muslimiina, arrinkaas ayuun baynaan ku waafaqsanayn, laakiin waa gaala ma lihiin oo dad muslimiin aynu aragnaa. Horena waanu sheegay taas. Dadkoo dhammina way khalad uu ka dhacaa. Qof waloo muslimana waajib saaran weeye wixii khalad uu isku ogyahay inuu Ilaahay uga toobad keeno, sida Ilaahay uu yidhi watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Marka Cabdikariim waxaan ku waafaqsanaya inaan dagaal idinka dhex ridin iyo fitno, ee hadal wanaagsan, waquluu linnaasi xusna, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, dadka hadal wanaagsan ku dhaha oo nasteexada iyo talada fiican uun walaalaha waxa weeyaan aad siiso, laakiin dagaal iyo fitne iyo hadal inaan laydinka dhex abuurin. Waxaa kaloo intaasi aan ku darayaa waxaan fanka loo yaqaano ama heesaha dee qaabka hadda ay u socdaan, heesuhu way noocyo badan yihin. Hees hawleed wax la idhaha baa jirta oo dee reer miyigeenu geela u heesaan, xoolaha marka la waraabinayaa loo heesaa. Haddii midhaheedu dee aanay xumayn oo midhaheedu hadal fiican ay yihiin, dee wax xaaraan lama odhanayo. Sidaasoo kale gabayga, culimmadu waxay idhaahdaan gabaygu waa hadalkoo kale, kiisa wanaagsaninoo wanaagsanya, kiisa xumina wuu xun yahay. Gabaynimada dee xukum kale kuma qaadanayo. Laakiin heesaha maanta jira heesnimo qura xataa kuma eka, waxyaaba fara badan bay jiidanayaan. Kolley dee ragga galayna way nooga xogeen.